Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warka duhur ee Raadiyaha Kulmiyana waxaa ugu dooroon:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ka dhacay buuraha Caalmadow ee Puntland lagu dilay in ka badan 20 ka tirsan Al-Shabaab.
Militariga Soomaaliya oo sheegay in khasaare xoogan Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Galgaduud.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo amartay in la xiro dhammaan askartii weerarka ku qaaday ceelbiyood ku yaala Debdemiska oo askari lagu dilay.
Maxkamadda gobolka Galgaduud oo dil qisaas ah maanta ku fulisay Khadar Maxamuud Samatar oo horey dil u geystay.
Taliska booliiska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay rag watay mootobajaaj oo dhac iyo dhaawac u geystay dad ku ganacsanayay degmada Garasbaaley.
Maraykanka oo ka digay in Al-Shabaab weeraro qorshaysan ay ka geystaan magaalada Muqdisho.
Yahuudda oo duqeymo ka fulisay koonfurta dalka Lubnaan.
Iyo caruur ku geeriyootay dab ka kacay isbitaal ku yaala dalka Indiya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beeganta 26-ka bisha shanaad 2024-ka. Waxaa maanta si wada jira idinkugu waramaya anigoo Akhra Faarax Xuseen ah iyo Cabdulaahi Bootaan Xitig. Qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan haatanna u diyaargarooba.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay buuraleyda Calmadow ee Puntland lagu dilay in ka badan 20 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka ka dhacay buuraha Calmadow lagu dilay 20 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Raggan ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa ku jiray saraakiil, kuwaas oo intooda badan khasaare lagu gaarsiiyey halkaas. Inta badan waxaa la sheegay in halkaasi ay kasoo gaareen dhaawacyo howlgalka ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka, kaasoo ka dhacay buuraha Calmadow ee deegaanada Puntland. Howlgalkan ayaa ahaa mid si gaara loogu bartilmaameedsaday xero ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, kuwaasoo isku aruursanayeen maalmihii dambe. Goobtan ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay ku taalay buuraha Calmadow, waxaana halkaasi la sheegay in jab lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab ka ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ayaa muddooyinkii dambe si weyn waxa ay u wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo sida ugu badan ama meelaha ugu badan ay ka sameeyeen ay ahaayeen deegaanada buuraleyda ah ee Puntland. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamka, in ay si weyn uga guuleysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay deegaano dhowr ah markaasi ka xoreeyeen.
Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in khasaare xoogan Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Galgaduud. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Xasan Maxamed Maxamuud.
Goobihii dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab uga sugnaayeen dhulka hawdka ee hoostaga Masagawa oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa la wareegay islamarkaasna Al-Shabaab ka saaray militariga Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka. Saraakiil ka mid a ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay howlgal ka dhanka dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ay ugala wareegeen fariisimihii iyo fadhiyadii ay ku lahaayeen dhulka hawdka ah ee hoostaga magaalada Masagawa ee ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasoo tiro dhowr jeer ay kasoo qaadeen weerare ay isku dayeen inay kula wareegaan Masagawa iyo fariisimaha ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha militariga Soomaaliya kuwa deegaanka waxay warbaahinta u sheegeen in dagaalada dhacay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay khasaare ugu xooganaa kooxda ay ku gaarsiiyeen ayna la wareegeen fariisimaha ay ku sugnaayeen. Saraakiisha militariga waxay sidoo kale sheegeen in hub iyo saanad militari ay uga furteen dagaalada Al-Shabaab ay uga saareen dhulka hawdka ah, ayna hadda ku sugan yihiin guud ahaan goobihii laga saaray. Waxaa sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in hadda ay baacsanayaan xubnihii ugu dambeeya kooxdaas ka tirsan oo markaasi ka carray goobaha ay la wareegeen, ayna doonayeen inay kusoo afjaraan dhulka hawdka ah iyo deegaan hoostaga magaalada Masagawa ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sidoo kale warbaahinta u sheegeen in qorshaha howlgalkan uu yahay mid lagu baacsanayo kooxda, laguna doonayo in lagu gaaro fariisimaha ay ku leeyihiin goobaha horta leh ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayna ku xoogan yihiin kooxaha argagixisada.
Howlgalka dhanka dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ee ka socda dhulka hawdka ee hoostaga degmada Masagaway ayaa qayb ka howlgal militari oo ka dhana kooxda, kaasoo la filayo inuu ka bilowdo dhulka hawdka ee hoostaga degmada Ceeldheer. Waxaana qorshaha howlgalkan saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in lagu doonayo in lagu gaaro inta u dhaxaysa Masagaway iyo sidoo kale degmada Ceeldheer iyo ilaa degmada Ceelbuur, halkaasuu hadda isku aruursanayaan xubnihii kooxda ahaa ee kasoo cararay dhulka uu ka socdo howlgalka militari ee ka dhana dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab. Howlgalkan looga saaray Al-Shabaab koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud ayaa qayb ka ah howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay khasaare ugu xooganaa ciidamada xooga dalka kuwa deegaanka kooxdaas ay ku gaarsiiyeen deegaana hoostaga bariga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa amartay in la xiro dhammaan askartii weerarka ku qaaday ceelbiyood ku yaala Debdemiska, halkaas oo lagu dilay askar ka mid a askartii halkaas ku sugnayd. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay kiis horey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay xukun uga soo saartay. Kiiskan oo ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Dabdemiska, ayaa waxaa eedeysano ka ah Mawliid Maxamed Axmed oo ah laba alifle ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, kaasoo ku eedeysan dilka marxuum Daahir Cabdi Axmed, kaasoo dhacay 20-kii bishii Janaayo ee sanadkan. Kiiskan ayay horey go-aan uga gaartay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, taas oo Mawliid Maxamed ku xukuntay 5 sano xabsi ciidan ah iyo bixinta magta marxuum Daahir Cabdi Axmed. Ugu horeyn fadhiga maxkamadda waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, isagoona xafiiska xeer ilaalinta weydiiyey sababaha keenay racfaanka.
Waxaan toos u galaynaa oo aan guda galaynaa inaan kiiskii xeer ilaalinta aan weydiino asbaabaha ay usoo qaadatay, abiilka ay usoo qaadatay inay noo sharaxo. Soo dhawaaw, xeer ilaalin.
Xeer ilaalinta ayaa iyana markaa dhankeeda waxa ay sharaxaysaa sababaha keenay in kiiskan racfaan lala qaato, islamarkaana la isla soo aado maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Mudane guddoomiye, 20-kii bishii koowaad 2024 ayaa waxaa faldembiyeed dil bareer ah ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan Dabdemiskii booliiska. Ceel ku yaalay, ceelbiyood ku dhex yaalay ayaa waxaa ka dhacay faldembiyeed dil bareer ah, waxaana faldembiyeedkaas geystay laba alifle bool Mawliid Maxamed Axmed. Eedeysanaha waxaa horgeynay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxayna ku xukuntay eedeysanaha faldembiyeed dil kama ah ay ku xukuntay, annagoo hor keennay 10 markhaati oo ku caddeynaya in eedeysanahan uu faldembiyeedkan u geystay si ku talagal ah oo kas ah. Haddaba sidaas awgeed ayaan waxaan ku qasbanaanay xafiis xeerlaalin ahaan, annagoo raadinayna cadaaladdii marxuum Allah u naxariista ee dable boliis Daahir Cabdi Axmed Daahir Dhagool, inaan racfaan ka qaadanay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Xeer ilaalinta oo soo bandhigtay cadeymaha kiiskan iyo qareennada eedeysanaha u doodaya ayay maxkamaddu dhegaysatay, iyada oo eedeysana Mawliid Maxamed Axmed uu maxkamadda ka hor sharaxayo sida ay wax u dhaceen.
Daahirka Allah naxariista, Daahir Dhawalna iriduu soo istaagay. Taliya wuxuu ninkaan lee soo qabto, ceelkaanay ka cararayso maaha, haa, intana galshay, inta sidaan ku galnay. Meeshii markay ka dhaceen, ninka hadda Cabdi Cismaana leeyahay, Yaxyaha, ninka kaloo duulaha kuurona leeyahay Yuusuf, inta wax badaa waa rideen, waana iga horreeyeenoo ayaga iyo marxuumka ayagaa isku dhowa, anugu gadaashoodan taagnaa. Hal xaboo beekaamaan kor riday, xabadana ayagaa riday. Saasay wax u dhaceen. Anigu ma cararin, meel ma aadin. Taliyaha qoriga furuu yidhi, qorigaan furay, adiga dhammaantiin waa idin kaxaynahuna yidhi. Anugu bannaankaas ba irda istaaga, gaarigiisa u saaray. Kadibna sidaasaa waxa loo geystay saldhigga booliska. Saasay wax u dhaceen, guddoomiye. Anigu waxaan codsanaa inaan cadaalad helo. Anigu qof maanta anigu mataqaanaa marxuumkaas Daahir anigu inaanan dilnay Alle igu ogyo, gacanteeda anaa ku saawasan, xabadeedina meesha u rid aan aqaano.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa amray in la xiro dhammaan askartii ku sugnayd gudaha ceelka Debdemiska markii uu falku dhacayay.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay kiis maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horay go'aan ugu soo saartay. Go'aankaas uu ahaa go'aan oo diyo ama sidii loo yaqaano mag askari lagu xukumay. Sida aan wada dhegaysanay kiiska hadda aan u dhegaysanay, markhaatidii meesha la keenay iyo wixii nooga baxay iyo xeer ilaalinta doodeeda iyo abukaatayaasha doodooda, waxaan go'aan ku qaadanay in dhammaan askartii meesha ay wada tagtay meeshan soo istaagaan dhammaan askarta intuu. Waxaan rabaa inaan u sheego xeer ilaalinta, laga bilaabo saacaddan askarta maxaabuus waay, way xiran yihiin, ninkan ay limid yihiin, gala meesha. Xeer ilaalinta waxaa la farayaa inay soo eedeeyaan askartan, eedda ay ku soo daraan, in la soo eedeeyo askartan, haddana lagu sii haayo CID da. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadda sidaas ay noogu gabagabaysan tahay. Wixii go'aanna maxkamadda dib ku soo saari doonto.
Isla wararka maxkamadeynta ayaan weli ku guda jirnay. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa dil qisaas ah maanta ku fulisay Khadar Maxamuud Samatar oo horey dil ugu geystay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey go-aanka maxkamadda waxaan ka wareysanay waryaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Axmedow, waa mahadsan tahay. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa dil khasaasa waxay ku fulisay Khadar Maxamuud Samatar oo horay u dilay, Allaha u naxariistee, Mahdi Cuuke Salaad. Axmed, maalmihii ugu dambeeyey ayay maxkamadda u fariisatay dhegeysiga dacwadan loo haysto Khadar Maxamuud Samatar oo ku eedeysnaa inuu horey u dilay Mahdi Cuuke Salaad oo aada looga yaqaanay degmada Cabudwaaq iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Bilihii ugu dambeeyey ilaa iyo dhowr kiis oo sidaana ayay maxkamadda gobolka Galgaduud ku dhegaysatay, waxaana ay ugu dambeyn ku fuliyeen dil toogasho ah. Dadka deegaanka ayaa aada u soo dhaweeyey in qofkii qof dila sidaan camal loo qisaaso, waxaana ilaa iyo dhowr qof oo hore loogu fuliyey dil toogasho ah oo hore iyaguna gudaha degmada Cabudwaaq iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada dad ugu dilay.
Waan gartay. Maxkamadaynta markay socotay, maxay eedda ka sokow dilka ninkaasi ma jiran eedo kale loo haystay?
Waxaa maxkamaddu waxay kusoo eedeysay ama xeer ilaalintu in dil bareera uu geystay, Allaha u naxariistee, Mahdi Cuuke Salaad oo aada looga yaqaanay deegaanka, waxaana ay sheegtay in maxkamaddu ay ku heshay dilkaas bareerka ah oo u geystay, Allaha u naxariistee, Mahdi Cuuke Salaad. Maanta ayaana Khadar Maxamuud Samatar lagu fuliyey dil toogasho ah oo ah qisaastii Rabbi ha u naxariistee Mahdi Cuuke Salaad.
Gobolka Galguduud sababaha ku badiyey in dadka ay isdilaan ama beeluhu ay dagaalamaan, sababtaas maxaa lagu sheegay?
Dilalka waxay salka ku hayaan inta badan aanooyin qabiil, dagaalo iyo sidoo kale ayaa inta badan ka dhaca, waxaana si laba jibaaraya in awood muuqata oo Galmudug ah oo kala dhex geli karta aysan jirin, marka laga reebo meelo meelo oo magaalooyinka oo dadka qaarkood lagu guuleysto in la qabto, balse meelaha deegaanada fogfog ee gobolka Galgaduud ayay u muuqataa in aanooyinka qabiilka iyo sidoo kale dilalka salka ku haya dagaalada qabaa'ilku ay sii laba jibaarmayaan. Axmed, mana jirto ilaa iyo haatan dad kala dhex galay dagaalo iyo sidoo kale dilal aanooyin qabiil hore uga dhacay oo lagu guuleysan waayey dadkii geystay, balse magaalooyinka waaweyn ayaa inta badan lagu guuleystaa oo ay boolisku ka jawaabaan inta uusan meel fog gaarin.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay rag watay mootobajaaj oo dhac iyo dhaawac u geystay dad ku ganacsanayay degmada Garasbaaley. Qoraal ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay laba qof oo lagu eedeeyey inay dhac iyo dhaawac u geysteen dad ku ganacsanayay degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga booliska Garasbaaley, ayaa maanta soo xiray laba eedeysane oo lagu kala magacaabo Cabdulaahi Mustaf Maxamed oo ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda iyo Ismaaciil Cali Ibraahim, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Sidoo kale war ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in raggaani ay wateen mootobajaaj, taasi oo ay u adeegsanayeen dhac iyo dhaawac ay u geysteen dadka shacabka ah ee ku ganacsanayay degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, sida lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntiina qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa shaaca looga qaaday in raggaani la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh si tallaabo looga qaado. Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa kordhiyey muddooyinkii u dambeeyey howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha burcadda ah ee dhaca u geysto dadka shacabka.
Mareykanka ayaa ka digay in Al-Shabaab weeraro qorsheysan ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Waryaheena Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinay.
Dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxa ay digniin ay ka soo saartay suurtagalnimada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab in ay maleegayaan weeraro ay ku qaadaan degada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniin ku saabsan weerar suurtagal ah oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ka geystaan magaalada Muqdisho. Waxaa la yareeyey dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxa ay caddaysay in digniintan ay tahay mid khatarteedu oo aad ay u sarreyso. Waxaa suurtagal ah, ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay dowladda Maraykanka, inay dhacaan weeraro argagixiso. Waxaa ku jira in la adeegsado gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey iyo sidoo kale qaraxyo ismiidaamina kaa oo ka dhan ah garoonka magaalada Muqdisho, degada magaalada Muqdisho, dhismooyinka xukuumaddu ay ku shaqayso iyo meelaha kale ee saxmada badan. Dowladda Maraykanka waxa ay gaarsiisay khatartan level 4 ay ugu micnaysay in aanan loo soo safrin Soomaaliya.
Dhowr jeer ayay dowladda Maraykanka soo saartay digniino noocaani oo kale ah oo ku saabsan ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro ay ka geystaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ee dowladda sida degada iyo garoonka iyo dhismooyinka dowladdu ay ku shaqayso.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Haatan kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka. Yahuudda ayaa duqeymo ka fulisay koonfurta dalka Lubnaan. Militariga Yahuudda ayaa duqeymo xoogan ka geystay koonfurta magaalooyin kamid ah dalka Lubnaan, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan militariga Yahuudda. Duqeymahani oo loo adeegsada diyaaradaha droniska aan duuliyaha lahayn ayaa waxay ka dhaceen magaalooyin kamid ah koonfurta dalka Lubnaan, waxaana lagu bartilmaameedsaday xarumo ay lahaayeen dagaalamayahanada ururka Xisbullaah ee Lubnaan. Tan iyo bishii Oktoobar sanadii hore 2023-kii, Yahuudda iyo Xisbullaah ayaa isweydaarsanaya gantaalo iyo duqeymo, kuwaasoo uga sii daray xiisada Bariga Dhexe.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan shan caruur ah ayaa ku geeriyootay kadib markii uu dab ka kacay isbitaal ku yaala dalka Hindiya, gaar ahaan magaala madaxda dalka Hindiya ee New Delhi, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan kooxaha gurmadka dalka Hindiya. Dabkan ayaa saameeyey qol ay ku jireen caruur mardhow dhalatay ama mardhow ku dhalatay isbitaalka, iyadoo shan caruur ah oo kale ay ku dhaawacmeen dabka, waxaana soo badbaadiyey kooxaha gurmadka dalka Indiya, waxaana lagula tacaalayaa goobaha caafimaadka xaaladooda. Booliska Indiya ayaa sheegay in ay baarayaan waxa sababay dabkan, iyagoo sheegay in ay warbaahinta la wadaagi doonaan waxa kasoo baxa baaritaanka ay sameeyaan. Guud ahaan warkii duhuraad kala socotaan warbaahinta Kulmena waanageynta.